Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayga, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 1 ee dugsiga sare. Arday, weli waxaanu ku jirnaa chapter 3, basic geometry. Waxaanu maanta qaadan doonaa lesson 5, interior and exterior angles. Ardayga, cashiradii ka horeeyey waxaanu kusoo baranay waxa ay ahaayeen angles, noocyadooda. Sidoo kale waxaanu soo baranay qaabka aan u cabiri karno. Sidoo kale, ardayga, waxaanu soo baranay complementary, supplementary iyo adjacent angles waxa ay kala ahaayeen. Ardayga, cashirkeenan shanaad, interior and exterior angles, gebagabada cashirkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu kala garan karo interior angles maxay yihiin iyo exterior angles maxay yihiin. Sidoo kale inuu tilmaami karo, sheegina karo interior iyo exterior angles. Sidoo kale arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu soo helo angleska maqan ee loo diro ee la dhaho soo hel. Marka arday, waxaana la dhahay tusaale ahaan qaado saddex xagalka ABC ee aa aragtid, ABC kan, saddex xagalkan ABC ah ee sawirka hoosena ugu qoran, halka BCD uu yahay straight line. Marka aad fiiriso, BCD muxuu yahay? Waa straight line. Kan marka aad fiiriso, marka kuweebaa ah interior angles, kuweebaa ah exterior angles? Ardayga, markaa sawirkan fiiriso, marka interior sida caadiga ah waxaa laga wadaa xagal gudaha ku jirta, soo maa? Interior fasirkeeda wuxuuba yahay wax gudaha ku jira. Marka shapekan triangle-ka gudihiisa midka ku jiro, sida angle C oo kale, waxaan dhahaynaa waxaa waaye interior angle. Si lamid ah exterior angle waxaan dhahaynaa lineka banaanka ka sameysmay ee CD ah xagasha uu wato oo kan ah ama xagashan D waxaan dhahaynaa waxaa waaye exterior angle. Exterior angle marka muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa xagal banaanka kaga taala shape xiran oo closed ah. Marka xagashan A iyo B dhammaantoodba gudahay ku jiraan, waxay ku noqonayaan interior angles. Waxa banaanka ku jira ee exterior angle waxaa kuu noqonaya sida angle D oo kale oo kan ah. Marka ardayga, haddii xataa mid kale aan inta ku sameyno oo meeshaan xagal ah u bixino oo aan dhahno waa E, maxay noqonaysaa? Markaa xagasha banaanka ku taalo waxay noqonaysaa exterior angle. Waxaa filaa marka hadda inaad kala fahamteen interior iyo exterior. Weli waxaana la dhahaa marka sida angle C oo kale, angle A, angle B intoodaba waxaa ku magacaabi karnaa oo ku dhex jira. Haddana xagee ku dhex jiraan? Waxay ku dhex jiraan saddex xagalka ABC. Waxaa dhihi karnaa angle C oo kale marka waa interior angle. Interior angle muxuu yahay marka? Waa angle ama xagal kaasoo dhacda inside a closed shape. Shape kasta oo xiran gudihiisa xagasha ku taala waxaa u naqaanaa interior angle, sida A B C ee ku jiray triangle-ka dhexdiisa. Marka triangle-kan aan haysanay, xagashan, xagashan iyo xagashan waxay noqonayaan interior angles. Exterior angle maxay tahay marka? Waa angle dhaca banaanka closed shape, shape xiran, sida triangle-kan oo kale. Triangle-kan aan haysano oo kale banaankiisa wixii dhaca, haddaa straight line meeshaan ka dhigo oo inta aan angle ka sameeyo kan oo kale, angle-kan oo kale waxaan dhahaynaa waxaa waaye exterior angle. Sababtu maxay tahay? Closed shape-kan oo triangle-ka ku ahaa banaankiisa ayuu ka sameysmay. Marka waxaa lagu dhahay exterior angle waxaa waayaan angle, waa xagal, that lies outside a closed shape, waxay dhacdaa banaanka shape xiran, if extend its sides, waa haddii la ballaariyo dhinacyadeeda. Marka haddii lasii ballaariyo oo triangle-ka ay haysatay straight line loo sameeyo, wixii banaanka ka sameysma waxaa dhahaynaa waxaa waaye exterior angle. Hadda maadaama aan soo kala fahmnay interior angles iyo exterior angles waxay kala yihiin, example one waxaa lagu dhahay waxaa soo heshaa find, waxaa lagu dhahay waxaa soo heshaa the size of the angle labeled x. Waxaa soo heshaa cabirka ama inta uu la egyahay xaddiga xagasha ku jirta diagramska hoos kuugu qoran ee x lagu magacaabay. Xagashaan soo hel, kan labaadna xagashaan soo hel. Markaa qaybta koowaad ayaanu ka bilaabi doonaa. Waxaana la siiyey markaa 30 degree.
Midkan waxaa uu noo yahay, soo maaha, 30 degree. Hal xagal cabirkeeda waana la siiyey, waa 30 degree, waa haysanaa. Waxaa naga maqan x. Waxaa fiirinaynaa marka, maadaama aan soo baranay noocyada xaglaha, sidoo kalena aan soo baranay cashirkeeni ugu dambeeyey complementary iyo supplementary iyo adjacent angles, waxaa fiirinaa kan yuu yahay: complementary miya mise supplementary mise adjacent? Waa fiirinaynaa. Kan wuxuu noo noqonaa complementary, soo maha? Haddii aa fiiriso, sababta maxay tahay? Waa right angle laba loo kala dhigay, qayb waa 30 degree. Markaa sida caadiga ah kan noo muuqdo waxa uu noqonayaa complementary angle. X aa soo helaynaa. Si lamid ah kan ku xigana waa lamid, asna waa right angle saddex loo dhigay oo qayb ay tahay 40 degree, qayb ay tahay 28 degree, qaybna lagu dhahay soo hel, waa missing angle oo x ah. Maxaa sameyneynaa marka? Waa xalineynaa. Marka arday, kan koowaada ka bilaabeynaa. Waxaan dhahaynaa angle x waxaa kusoo heli karnaa 90 degree oo laga jaray 30 degree oo tanna la siiye ah. 90 xaggee ka keennay? Sababtoo ah waxaan dhahaynaa waa complementary angles. Sababta aan u qaadanay 90 degree maxay tahay? Kan waa complementary angle. Marka bracketkan dhexdiisa waxaa ku qoray complementary angles oo aan soo gaabiyey, sababtoo ah meesha 90 ayaan soo qaatay, arday. Marka waxaan dhahaynaa angle x muxuu la egyahay? Waxaan dhahaynaa angle x wuxuu la egyahay 90 laga jaro 30 degree. 90 30 ka jira maxay kuu noqonaysaa? Waa 60 degree. Angleka x ah maxaa noo soo baxa? Marka waxaan dhahaynaa kan waxa uu noqonayaa 60 degree. Maxaa yeele labada markaa isku darto hadda maxay ku siinaa? Waa 90 degree. Marka asoo dhan wuxuu noqonaa complementary angle. Qaybta labaad ee sawirkeenan waa tan. Waxaana la dhahay, waxaana la siiyey laba xagal oo ah 40 degree iyo 28 degree. Inta waxaa ku haysanaa x, soo maaha? Sida caadiga kan wuxuu noo yahay complementary angle. Marka waxaa sameyneynaa angle x si aa u helno. Waxaan dhahaynaa angle x wuxuu la egyahay 90 degree oo laga jaray, meeshaan waxaa ku haysanaa 28 degree iyo 40 degree, soo maa? Labadaana isu geyneynaa, wixii noo soo baxo ayaan 90kaas ka jari doonaa. Marka waxaan dhahaynaa inta waxay noo noqonaya 40kan iyo 80 iyo 28an aan isku geyno. Marka hore waxaan dhahaynaa 40 loo geeyay 28 degree. Sababta aan udhexeen maxay tahay, arday? Maxaa yeelay saddexdan angle dhammaantoodba waxaa rabaa marka la isu geeyo inay noqon karaan 90 degree. Maadaama mid ka mida uu iga maqan yahay, marka waxaa ku ogaan karaa 90kaas oo laga jaray labadan wadartooda. Marka hore marka waxaan dhahaynaa angle x wuxuu la egyahay mar kale 90 degree, sideeda usoo cesho. 40 iyo 28 isu gee, maxay kuu noqonaysaa? Waa 68. Marka waxaan dhahaynaa angle x wuxuu noo noqonaa 90 laga jaray 68. 90 laga jaray 68 maxay kuu noqonay? Marka hore 90 60 ka jaro waa 30, soo maaha? 30 waxaa ka goysaa sideed, maxaa kuu soo bixi doona? Waa 22 degree. Marka waxaan dhahaynaa angle x ka muxuu la egyahay? Waa 22 degree. Marka aan fiirino, ardayay, wadartooda ma noqon kartaa 90 degree? Aa fiirino, 22 degree waxaa u geysaa 28, waxay kuu noqonayaan 50, soo maaha? 50 waxaa ku dartaa 40 degree, waa 90. Marka waxaan dhahaynaa waa complementary angles. Kan qaybtan hore 90ka waxaa u qaadan maxay ahayd, ardaye? Wuxuu ahaa complementary angles ayay ahaayeen. Sababtaas darteeda waxaa u qaadanay 90. Waxaana ku ogaanaysaa jawaabta ugu dambeysa ee noo soo baxday ee 22 degree ah. Markaan kuwa kale wadartooda u geyno, waxay noqonaysaa 90 degree. Marka labada xagal waa soo helnay. Angle x qaybta koowaad wuxuu noo noqday 60 degree, kan labaadna wuxuu noo noqday 22 degree. Ardayda, u imaano example two. Example two waxaana la dhahay asagana sheeg sizeka ama cabirka angleka lagu magacaabo x mid kasta oo soo socda, sawirada soo socda lagu siiyey. Waa kan iyo kan. Arday, waxaa xasuusnaatiin hadda kan aan haysano iyo exampleka hore way kala duwan yihiin. Maxaa ku kala aqoonsanaysaa inay kala duwan yihiin? Maxaa yeele kuwa hadda waxay ka dul samaysmeen straight line. Laba waxaa dhihi karnaa marka. Kow, waxaa dhihi karnaa labadan figure aan meesha ku haysano waa adjacent angles, maadaama ay wadaagaan common vertex iyo common ray. Waxaa dhihi karnaa oo kale, sida caadiga ah, si aan u helno angleska maqan, waa supplementary angles. Maxaa yeele supplementary angles maxay ahaayeen? Waa laba angle isugeyntooda ay tahay 180 degree. Markaa rabo marka angle x su-aasha koowaad inaan soo helo, waxaa sameynaa marka 180 degree ayaa waxaa ka jiri doonaa 55, maxaa yeelay 55 iyo x markaa isu geeyo wadartooda waxay tahay 180 degree. Marka maxaa sameyneynaa? A ka bilaabeynaa. Waxaan dhahaynaa a angle x maxay la eg tahay? Arday, waxaan dhahaynaa angle x waxay la mid tahay 180 degree oo laga jaray 55. Sababta u dhahayna maxay tahay? Maxaa yeelay waa supplementary angles. Waxaan dhahaynaa waa supplementary angles. Weliba waxaa sii dheer, supplementary angleskaas waxay ku dul yaalaan straight line, waxay ku dul yaalaan straight line. Marka waxaan dhahaynaa angle x waxay la eg tahay 180 laga jaray 55 degree oo ah kiina la siiyey, waa kan 55 degree. Marka waxaan dhahaynaa angle x meequu la egyahay? Marka waxaan dhahaynaa 180 waxaa ka 180 markaa ka jarna 55, maxaa noo soo baxaya? 180 50 ka jar waa 135 ka jar waxay kuu noqonaysaa 125 degree. Markaa 125 degree ay kuu noqoto, markaa arday, waxaa noo soo baxay 125 degree. Waxaan dhahaynaa markaa angle x waxaa waaye 125 degree, waa kii koowaad. B ah haddana u imaano. B waxaana la dhahay waxaa haysataa angle 60 degree ah, waxaa haysataa angle 80 degree ah, waxaa kaa maqan angle x. Kow, waxaa aqoonsataa marka hore inuu ku dul yaalo straight line. Waa adjacent angle, soo maaha? Saddexdaa angle maadaama adjacent ay yihiin, waxaa kaloo xasuusnaataa inay ku dul yaalaan straight line oo saddexdooda wadartooda ay tahay 180 degree. Marka maxaan dhahaynaa? Waxaan dhahaynaa angle x si aan usoo helno B, su-aasha B si aan usoo helno, waxaan dhahaynaa angle x wuxuu la egyahay 180 degree. Sababta u qaata maxay tahay? Maxaa yeele waa adjacent angles straight line ku dul yaala. Adjacent angles straight line ku dul yaala wuxuu ahaa wadartooda mar walba waxay noqonaysaa 180 degree. Hadda markaa maadaama wadartooda ay tahay 180 degree, laakiin waxa iga maqan uu yahay angle x, maxaa sameynaa? Waxaa ka jaraynaa bil fur labadan. Maadaama aan haysto labadan wadartooda raadinaa, marka hore waxaa isu geynaa 80 degree loo geeyey 60 degree. Ardayda, marka waxaan dhahaynaa 180 degree ayaa waxaa ka jaraynaa, maadaama aan rabno inaan helno angle x, 180 degree waxaa ka jaraa 80 loo geeyey 60, waxay kuu noqonaysaa waa 140 degree, soo maaha? Marka 180 degree waxaa ka jartaa 140 degree, maxay kuu noqonaysaa? Waa 40 degree. Maxaa yeele 180 markaa ka jirta 140, waxaa kuu hari doono waa 40 degree. Marka waxaan dhahaynaa angle x meequu la egyahay? Waxaan dhahaynaa angle x wuxuu la egyahay 40 degree. Marka angle x wuxuu noo noqday 40 degree. Hadda waxaa soo helnaa, ardayay, labadan angleska maqan. Kan koowaad wuxuu noo ahaa supplementary angle, 180 waxaa ka jirna anglekina la siiyey, laakiin qaybta labaad wuxuu noo ahaa adjacent angles on a straight line. Marka kan aan isticmaalayo muxuu noo ahaa? Wuxuu ahaa adjacent angle on a straight line. Waa adjacent angles ku yaala straight line dushiisa ama line toosan ku dul yaala. Marka waxaan dhahaynaa waa adjacent angles on a straight line. Taa darteed ayaan u adeegsanay. Mar kale ardayda, waxaana la siiyey example three. Example three waxaa lagu dhahay figureska soo socda waxaa sheegtaa, figureka soo socda sheeg kuweebaa ah unknown angleska meesha kuugu qoran, kuweebaa ah interior angles oo ah angles gudaha ku jira, ama exterior angle kuwee ku ah. Waxaa meesha kuugu yaala angles aadan magac aan lagu sheegin cabirkooda. Marka waxaa lagu dhahay interior angle ma yihiin mase exterior angle? Kadib waxaa soo heshaa qiimaha angleskaas aanan lagu sheegin inta ay la eg yihiin. Sawirkeeni waa kan, fiiri arday. Maxaa haysanaa meesha? Waxaa ku haysanaa 110 degree, intan waxaa ku haysanaa 50 degree, soo maaha? Marka angleska maqan maxay yihiin? Waa angle x iyo angle y. Maxaa sameyneynaa marka? Marka hore waxaa nagala rabaa inaan sheegno interior angle iyo exterior angle maxaa noo ah. Marka arday, waxaan dhahaynaa angle x oo kale. Angle x fiiri arday, waxaa xasuusataa marka hore maxaa interior noqonaya, maxaa exterior ahaa. Interior angles waxaa ku xasuusanaa inay yihiin angleska ku jira meel xiran, shape xiran. Shapekan hadda aa haysano waa triangle. Marka trianglekan dhexdiisa Waxaa ku jira angle x, soo maha? Marka angle x wuxuu noo noqonaa interior angle, soo maha? Waxaan dhehaynaa marka angle x is an interior angle. Si lamid a, ardayey, angle y marka aad fiirisaan, closed shapekan triangle-ka ahaa banaankiisa ayuu ku samaysmay, soo maaha? Waa kan angle y banaanku ka samaysmay. Markuu banaanka samaysmay, maxaa dhehayna marka angle y? Waxaa dhehayna waxaa uu noqonayaa isagana exterior angle. Angle y wuxuu noo yahay exterior angle. Hadda su-aashii qaybtii koowaad waanu xalinay oo waxaana la dhahay interior kee ah, exterior kee ah. Hadda waxaa nagala rabaa qaybtii labaad oo ahayd inaan soo helno angle x iyo angle y. Waxaan dhahaynaa angle x see kusoo helaynaa? Marka hore waxaan dhahaynaa angle x waxaa kusoo helaynaa, marka hore xaguu ka samaysmay anglekan? Straight line uu ka samaysan yahay, soo maaha? Waxaan dhahaynaa labadan angle ee aad arkaysaan, 110 degree iyo x, waxay isku yihiin adjacent angles oo straight line ku dul yaala. Haddii aad xasuusataan, adjacent angles ku dul yaala line toosan wuxuu noo ahaan jiray 180 degree wadartooda, soo maaha? Markaa si aan u helo angle x, waxaa leeyahay wuxuu la egyahay 180 degree laga jaray 110 degree. Sababta aa kaas u qaata maxay tahay? Maxaa yeele, arday, waxaan dhahaynaa waa adjacent angles. Buugga wuu soo gaabinaa on a straight line. Marka soo xir kan, wuxuu ku yahay adjacent angle straight line ku dul yaala. Angle x muxuu kuu noqonaa marka? 180 waxaa ka jirtaa 110, maxaa kuu soo harayo? Waa 70 degree, soo maaha? Hadda waxaa soo helnaa angle x wuxuu noo noqday 70 degree, waa naqaanaa. Waxaa noo haray qaybteenii kale ee angle y ahayd, see kusoo helaynaa marka, ardayay? Angle y iyadana waa la mid oo waxaan dhahaynaa ayada laftigeeda waxaa angle y iyo 50 waxay isku yihiin adjacent angles. Waa adjacent angleskaas oo weliba ku dul yaala straight line. Wadartooda mar walba waxay noqonaysaa 180. Si ka maqan aan u helo marka 180 waxaa ka jiri doona midka aan haysto. Marka waxaan dhahaa angle y waxay la eg tahay 180 degree oo laga jaray 50 degree. Sababta ah 180 laga jaray 50 u dhaha maxay tahay? Maxaa yeelay angle y iyo 50 waxay yihiin adjacent angles on a straight line. Marka waxaan dhahaa angle y meequu la eg yahay? 180 waxaa ka jirtaa 50 degree, waxay kuu noqonaysaa waa 130 degree. Marka waanu soo helnay y oo waxaan dhahaynaa waxaa waa iyadana 130 degree. Y waxaan dhahaynaa waxay noqotay 130 degree. Arday, markaa examplekeenii qaybtiisii koowaad iyo qaybtii labaadba waanu xalinay oo waxaan dhahnay qaybta koowaad interior, exterior kuwa waa kala sheegnay, anglada maqan ee angle x iyo angle y-na waa soo kala sheegnay. Ardayay, markaa exampleskeenii oo meeshaana ugu dhamaanayaan. Buugga waxaa la socda exercise cashirkan oo ku yaala pageka 96aad ilaa pageka 97aad. Ardayay, marka su-aalaha exerciseka ah ee cashirkan la socda inaad xalisaan isku daya. Waxa ay noqonayaan ilaa iyo sideed su-aal oo weli kusii kala yaala bogga 98aad iyo bogga 99aad ee buugga form one-ka xisaabta ee dugsiga sare. Waxaan filaa, ardaya, inaad xalin doontaan oo aad ka jawaabi doontaan. Ardayay, markaa waxaanu soo gaarnay gabagabadii cashirka. Halkaas ayuu noogu dhamaada, ardayay. Waad mahadsantihiin.
Waxaan nahay waanada macalinka.